Go'aanka waxaa iskale maxkamadda, laakiin in aan ka shaqayno ama ku gacan siino maxkamadda sidii go'aan cadaaladeed u gaari lahayd. Su-aalahaygaan bilaabanayaa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, baaris ayaad kiiskan kusoo samayseen, marka sideed ku hesheen warka dembiga, yaadse ka hesheen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Abukaate Askariyaada oo mahadsantahay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Waxaan ahay Maxamed Faarax, maamulaha forensic auditka xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka. Abukaate, haddii aan su-aashaada ka jawaabo, su-aashaas waxay ka mid ahayd su-aale intii aan halkan taagnaa hore la iisoo weydiiyey. Hantidhowraha Guud ee Qaranka waxaa soo gaartay xog musuq ah. Hantidhowraha markii ay soo gaartay kadibna, sida aan sheegay, 4-tii Maarso 2023-ka hantidhowraha wuxuu sameeyey qiimeyn xogtaas inuu qiimeeyo inay tahay mid run ah iyo mid mana awaal ah oo aan sal iyo raad midna lahayn. Qiimeyntiisii kadib waxaa jiray tiim xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka ka tirsan ee Hantidhowraha Qaranka oo u diray baaristaas. Sidaas ayaana xogta ee hantidhowraha kusoo gaartay, mudan abukaate.
Waa mahadsan tahay. Waxaad baaritaankaada ku sheegtay in baarista fatashaada aad bilowdeen 20-ka Abriil. Waa qaybta bayaanka ee hanti dhowraha guud ay ku caddahay 20-ka Abriil. Sidoo kale waxaad soo gudbiseen Juun 6-deeda ayaan jeclahay 2023.
June.
Haddaba Juun, bisha Juun. Haddaba marka muddadaas bisha ah ma ku filan tahay in lagu baaro kiiskan aadka u culus ee qiimihiisa uu ka badan yahay 20-ka milyan iyo wax ka badan dadka lagu eedeynayo?
Mudan abukaate, waa mahadsan tahay. Xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka 20-kii Juun wuxuu soo saaray warbixin.
Ma ku filan taha lagu dhaa? Ma ku filan taha waktigaas? Ma ku filan yahay waktigana inaa noo beeqimisa ee maxkamaddu rabtaa? Su-aalaha lagu weydiiyana si toosa inaa uga jawaabtaa maxkamaddu rabtaa. Sidaa darteed, hanti dhowre, wakti ha naga luminin. Waxaa lagu yidhi waktigaas kooban ma ku filan yahay baaris lacag 20 milyan ka badan ama 20 milyan la-eg in lagu baaro? Aragtiyaada.
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Caqabado jiray aan buugga kusoo qornay way jirtaa. Sida warbixinta aa ka dheehan kartana, warbixin dhammaystirana xafiiska aan usoo gudbina xeer ilaalinta.
Waa mahadsan tahay. Sidaad og tahay, falalka eedeysanayaasha lagu soo eedeeyey waa kala dabeecad duwan yihiin. Sida waxaa ka mid ah been abuur dukumenti, xatooyo xoolo dadweyne, lacag dhiqidii, wax lamid a. Adinku maxaad soo baarteen?
Waxaan soo baarnay forensic audit. Waxa lagu eedeeyena mas-uuliyaddeeda iyo shaqadeeda ma ahan, xeer ilaalinta iska leh, laakiin waxa aniga aan soo baaray waa forensic audit.
Dembiyada lacag dhiqista awood sharci ma u leedihin inaad baartaan? Haye, maya?
Maya.
Ma jirtaa in xafiiska hanti dhowraha guud uu baaris maaliyadeed oo sanadlaha uu ku sameeyey hay-adahan sanadihii 2018, 2019, 2020, 21, 22?
Way jirtaa, haa.
Ma lagu helay wax dembiya baarista sanadahaas la sameeyey?
Warbixin kasta ee lasoo saaray.
Ha iyo maya. Wax dembiya oo dembi maaliyadeeda oo hay-adahan lagu helo ma jirtaa mise ma jirto?
Abukaate, arrinkaas faahfaahin uu u baahan yahay. Mudane guddoomiye, warbixinaha lasoo saaray warbixin kasta khaladaadaa ku jiray. Khaladaadka ku jirayna waxay ahayd khalad hay-addaas ka dhex jiray oo inay saxda ay ahayd. Warbixinta waxay noqon kartaa
Dembiyaan ku weydiiyey, khalad ma aha. Dembi, dembi.
Hanti dhowre, khalad dembi ma u taqaanaa?
Khaladaad xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka marka annaga fiirinayna, wax kasta oo sharci kasoo horjeeda wuxuu yahay khalad la tahay in la saxo, hay-addaasna ay saxdo.
Okay, dabcan dembi ma helin waayo. Muxuu u heli waayey dembigaas maadaama muddadii 5-ta sana uu baaris joogto ah oo sanadlaha uu ku samayn waayey? Dembiga aan muddo 5 sana lagu helin muddo 2 bilooda lagu helay muxuu yahay, si kooban?
Adi haddii aad dhehaysid khaladka dembi ma ahan, waa adi aragtidaada, laakiin ka hanti dhowre ahaan khaladaadka dembiyaa u aqoonsanaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaad baaris ku samayseen mudane Saabir aan qareen uu ahay, ma idiin sheegay inuu qabtay dukumentiyo aan abraaci saxda aha marin oo lagu dalbanayay fiisooyin?
Uu ii sheegay.
Haya, maya. Ma idiin sheegay inuu hay-adihii dukumentigaas lahaay uu la xiriiro, email u diray?
Haa.
Ma yahay dukumentigaas kan aad ka soo qaadeen xafiiska Mr. Saabir?
Haya, maya.
Xafiis aan dukumenti ka soo qaaday maba sheeginba intaa halkan taagnaa. Dukumenti kaste waa system generation oo aan systemka aan ka soo bixiyey. Xafiis aan dukumenti ka soo qaaday aslan ma jiro. Saabir aanan ka qaadan walaa mid kale aanan ka qaadan.
Marka ma jiro dukumenti aad xafiiska Saabir ka qaadeen?
Xafiis aan dukumenti Saabir ka qaadan ma jiro. Waxa aan halkan kusoo gudbiyey waa system
Waa intaasaa igu filan, waa mahadsan tahay. Sidaad og tahay, lacagaha laga qaado dadka soo dalbado ee fiisooyinka ama fiisa kordhinta ma waxay ku dhacaan gacanta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha? Lacagta laga qaado dadka loo adeegayo fiisa kordhinta loo samaynayo.
Lacagta mas-uuliyaddeeda hay-ad kale iska leh.
Okay, ma saraakiishan ayaa gacanta laga saaraa lacagtaas? Maya, ha.
Mas-uuliyaddeeda lacagta hay-ad kale iska leh.
Maya, su-aashaydu waxay tahay saraakiishan miyaa gacanta lacagtaas laga saaraa? Ha iyo maya, ma u baahnid dood kale.
Loo adeegaha macaamiilka marka loo adeegayo, anoo hantidhooraha qaranka ah ma ag joogo, laakiin dukumentiyada iyo nidaamka iyo systemka sida aan ku arkay, anoo u tixraacaya hay-ad kasta mas-uuliyaddeeda, waxay ahayd in wasaaradda maaliyadda lacagta ay qaado iyo bangiga dhexe, adeegaana ay qabtaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Waa mahadsan tahay. Ma qasnad hay-addu leedahay ayaa lagu shubaa? Ha iyo maya, adoo doodaadi hore raaca.
Qasnad maxaa ula jeeda?
Qasnad lacag lagu shubo oo inta loo gudbiyo lacag lagu shubo miyaa jirto?
Qasnad hay-adda socdaalka lacagta ay ku qabtaan?
Miyaa jirto?
Ma soo arkin.
Okay, waa mahadsan tahay. Xilka iyo mas-uuliyadaha saraakiishan ma waxaa ka mid ah lacag qabasho, lacag ururin ama maamulid maaliyadeed?
Waxaa ka mid ah sida TOR waxaa ka mid ah sida TOR kooda ku qoran inay hubiyaan dukumenti kasta oo lacag bixina.
Ha iyo Laakiin mas-uuliyad maaliyadeed ma laha, lacag ay maamulaan ama maaliyad ay maamulaan ma jiro.
Hubinteeda Hubinteeda adeega ay bixinayaan lacagteeda in la bixiyo hubinteeda ay leedahay. TOR ka hay'adda socdaalkay ka mid tahay, sharciga ee mas-uuliyadda uu farayana way ka mid tahay.
Waa mahadsan tahay. Ma waxaa jira akoonno ama khasnado lacagahaas lagu shubo ay maamulaan ama ay hayaan saraakiishan?
Saraakiishan?
Saraakiisha aan difaacayno immigrationka waa saraakiil kale ma ah, waa saraakiil dadkan, haddii aad ereyga fahamsan tahay.
Saraakiisha markay noqoto, su-aasha igu celi.
Ma waxaa jiro akoonno ama khasnado lacagahaas lagu shubo ay maamulaan ama ay hayaan eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan? Haa iyo maya.
Waxaan hayaa koontooyin ay leeyihiin saraakiisha aad difaacaysa oo lacaga dowladeed ay soo dhex mareen.
Su-aashaas kuma weydiin. Waxaan ku weydiiyey akoon gaara oo lacagaha dadka loogu adeega lagu shuba miyay maamulaan ay hayaan?
Hay-adda socdaalka way leedahay. Hadday hay-adda saraakiisheeda tahay, account lacaga dowladeed lagu shubo ee hay-adda socdaalka ay leedahay oo saraakiil maamulaan way jirtaa.
Lacagaha dowladeed kuma weydiin, lacagaha lagu bixiyo fiisa kordhinta.
Lacag fiisa kordhin lagu bixiyo.
Akoon gaara oo dadka loo adeegaya ay ku shubaan.
Account gaara maanan ku arag.
Waa mahadsan tahay. Ma sheegi kartaa qiimaha lacageed ee loo igmaday dhammaan eedaysanayaasha oo ay sida wajirka mas-uulka uga ahayeen?
Qiimaha lacageeda loo idmaday wuxuu ku xiran yahay mas-uuliyadda iyo hadba adeega ay qabteen.
Dhammaantood.
Qofkan adeega loo idmaday haddii uu qabto, waa qiimihii lacageeda loo idmaday. Hadba waxay ku xiran tahay inta transaction iyo inta adeeg ay qabteen, lacagta dowladda ugu soo xarootay inay ugu xarootay iyo inaysan ugu xaroonin waa meesha mas-uuliyaddooda lacageed inta maqan iyo intaana maqnin lagu kala go'aaminayo.
Waa mahadsan.
Laakiin qiimaha lacageed waa hadba adeega la qabta intuu la egyahay.
Waa mahadsan tahay. Ma wareysateen shirkadaha adeegga loo qabto? Ha iyo maya.
Qaar ka mid ahaan wareystay.
Meeqa shirkadood ama hay-adood ayay idiin suurta gashay inaad wareysataan?
18 shirkadood.
Ma idiin sheegeen halka ay ku bixin jireen lacagaha laga qabto ama loogu qabto adeegga fiisa kordhinta? Ha iyo maya.
Waa ii sheegeen si dukumentiga.
Ha ka hor dhicine, haa iyo maya, ma idiin sheegeen?
Waa ii sheegeen, haa.
Okay, ma weydiiseen halka ay lacagtaas ku bixin jireen iyo ciddii u dhiibi jireen?
Waa weydiinay, haa.
Halkay ku bixin jireen? Yay isu dhiibi jireen?
Way kala duwan yihiin shirkadaha.
Mid tusaale hal iyo laba ka soo qaad.
Way kala duwan yihiin. Dukumenti caddayn ahaan haynaa oo aan kula wadaagi karnaa, maxkamaddana la wadaagi karnaa abuga.
Immigrationkan ka hadlaa, shirkadahaas adeega fiisa kordhinta lacagaha loogu qabto halkay ku bixin jireen?
Shirkadaha loo adeegay ee waddanka jooga, lacagta adeegaas loogu bixiyey meesha ay ku bixin jireen, anoo xaqiijinaya sax ahaanshiyaha adeegan ayaan waxaan u diray email, ballan official u qabtay, xarumahooda kula soo kulmay, adeegii loo qabtay dukumentigiisa soo arkay, dukumentigii qaar scan iyo copy ay igu soo siiyeen oo aan hayaa, weydiiyey su-aashaas through the email aan ku weydiiyey, ay ii soo jawaabeen, intaba waa heli karaa.
Waa mahadsan tahay. Ma waxay u dhiibi jireen Saraakiishan hadda immigrationka u shaqey may u dhiibi jireen?
Way kala duwan yihiin.
Haa iyo maya.
Way kala duwan yihiin. Way kala duwan yihiin.
Haa iyo maya.
Qof kasta wuxuu u dhiibi jiray dadyuu kala duwanay soo caddeeyeen. Haddaa rabtid shirkad hebel, haddaa idhahd shirkad hebel waa kuu baari karaa, qofkay u dhiibto waa sheegi karaa.
Su-aashaydu waa clear. Lacagahaas loogu adeego horena jawaabaad usoo bixisay, ma waxay u dhiibi jireen Saabir? May u dhiibi jireen?
Shirkadaha way kala duwan yihiin.
Haa iyo mayaan kaa qof hebel ay u dhiibi jireen de.
Fiiri, su-aasha hore waa dareemi karaa, jawaabta aan ka bixiyana waa ogahay.
Okay,
Saabir qof lacag u dhiibi jirta Ma aragtay?
Ma aragtay?
Maya. Waa su-aasheeda.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Haddii laakiin shirkad hebel ma kuu xaqiijiyeen ay tahay?
Intaasaa igu filan, adoo mahadsan. Waxaad sheegtay in wadarta shirkadaha adeegga fiisaha loo qabtay ay gaarayaan 960, bogga lixaad ee warbixintaadii ku caddahay. Dadkuna waxay gaarayaan 41,558 qof. Haddaba ma weydiiseen dhammaan shirka, ma baarteen dhammaan shirkadahaas? Wax baaritaanood ku samayseen ma jirtaa?
960-ka loo wada adeegay waa shirkadaha guud ahaan loo wada adeegay. Shirkadaha farqiga ka jiray waa 398 shirkadood waay. 960-kan waa loo adeegay, qaar waxaa ku jira si nadiif loogu adeegay, lacagtoodana dowladda u xarootay. Guud ahaan lambarka shirkadaha loo adeegay waay 960-ka.
Waa mahadsan tahay. Ma baarteen?
960-ka, 390-ka farqiga ku jiray qayb ka mid ah, maadaama waxaan wada baarnay dhammaan daatooyinkeeda oo dhana aan leesgaraynay, waxa aan dib ula xiriirnayna waa 18-kaas shirkadood, laakiin 360-ka dhammaan shirkadahaas waa wada baarnay.
Okay, marka waad ku kalsoonaateen shaqadii inay khidamaadkii loogu qaban jiray shaqadaas ay bixi jireen, maadaama aadan baarinina wax eeda ama tuhunana uusan ku jirin shirkadahaas. Sax ma tahay?
Kalsoonidu kama dhalanayso aragti, waxay ka dhalanaysaa ficil iyo wax muuqda, maadaama 398-dan shirkadood sistamka ay ku jirto macluumaadkoodii oo dhammaystiran si sanadla ah, sistamkii kale ee dowladdana laga helaya isla 398-dan markii aa isbarbar dhigto.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha inaad fahantaan jeclahay.
Waa fahmay.
Sharaxaad dheeraada ma ku weydiin. Waxaan ku weydiiyey maadaama aadan baarinina shirkadahaas, ma waxaad u qaadateen inay warbixinta ayna siiyaan ay sax tahay?
Waxaan kuu sheegay inaan fiiri abukaati, waxaan kuu sheegay inaan baaray.
Haa iyo maya.
Waxaa ii sheegaysaa inaanan baarin.
Bilowga hore waxaan kuu sheegay ma baartay, waxaad ku jawaabtay haa. Ma ku hesheen wax gafa ama dembi ay shirkadahaas u galeen?
Sagaal boqol
Haa iyo maya.
Shirkadaha aan gafka ku helayo maxaa waay?
Dembi, wax shaki ama tuhuna.
Ani haddii aan hanti dhowro ahay, shirkad private dembiga ee gashay hay-ad kale u xil saaranba.
Okay, waa mahadsan tahay.
Laakiin saraakiisha dowladeed, ani waxaan la xisaabtamaya waa saraakiisha dowladda ee ma aha shirkadaha private-ka, abukaat.
Waa mahadsan. Marka maba gelin, baarisna laguma samayn shirkadahaas, waxay idiin sheegeen aad qaadateen. Waa ka gudbaynaa. Ma idiin sheegi kartaa?
Raalli ahow.
Waa ka gudbi su-aashaas. Raalli ahow.
Ha ka gudbin, abukaat, raalli ahow.
Waa ka gudbi, raalli ahow.
Shirkadda
Su-aasha lagu weydiiyaa ka jawaabayo.
Su-aasha waa ka jawaabi.
Hal mar.
Adigu ma doodi kartid.
Su-aashaas waxaan rabaa inaa waajibaadkayga ay saameynaysaa. Shirkad shaksi leeyahay ee private ah inaan saaki baxo ma soo baaro, waajibaadkaygana maaha, mandate-ka xafiiska hantidhowrka guud ee qarankana maaha. Haddii shirkadaasi dowladda ay qayb ku leedahay percentage haba yaraatee, waajibaadkayga noqonaysaa inaan soo baaro. Haddii hay-ad dowladeed ay tahayna inaan baaray soo noqonaysaa. Laakiin shirkad dowladeed, shirkad private oo muwaadin ganacsi ah ama qof aan muwaadin ahayn oo ganacsi shaksi ah ma baarta ay noqoto, hay-ado kale u xil saaran, anigana ma baaro.
Waa ka gudbaynaa.
Okay, ka gudub.
Ma idiin sheegeen shirkadahaas marka lacagta ay ku shubaan wasaaradda maaliyadda ama xafiisyada ku shaqada leh in la sii jiray rasiid, kadibna ay tegi jireen waaxda fiisa kordhinta? Ma idiin sheegeen?
Shirkadaha Su-aashaadii hore la xiriirtay waa la xiriiray, dukumentiyadoodii xataa ila soo wadaageen.
Ha iyo maya waaye.
Kambani ah hadda ii magacaabi karta ma jiraan aan kuu baara dukumentiyadiisa aan kula wadaago. Kambani hebel haddaa i dhahdo, kambani hebel dukumentigii systemka dowladda iyo systemkii hay-adda socdaalka iyo systemkii ayada aan ka soo qaaday, saddexda dukumentiba saddex dhinacaan kaa sii karaa.
Su-aashayda dood dheer uma baahneen. Dabcan warbixintaada waxaa ku jiray inaad 17 shirkadood baartay. Kuma khasban inaan ku weydiiyo 18, kuma khasban inaan ku weydiiyo shirkad hebel iyo shirkad hebel, laakiin shirkadaha aad baarteen ku yidhi inaad su-aasha Waa ka gudbay su-aashaas.
Mid ka mid ahaad dooran kartaa.
Okay.
Abukaate.
Maadaama sidaad sheegta aadan awood baaritaan aadan u lahayn shirkadahaas, sidaasoo kale hadda aanan arkin hay-adihii shaqada ku lahaa oo ayagana baaris ku sameeyey ama wax oogis dacwadeeda, Taasoo ma bixinayso calaamad ah inaad ku qanacdeen in shirkadahaasu adeegii loo bixiyey wixii kharasha ay si saxa u bixiyeen?
Shirkadda markii aan u tagay Shirkadda markii aan u tagay waxaan weydiistay dukumentigii dowladda ugu adeegtay muddadii 5ta sano ahayd inay ila wadaagaan xisaabaadkooda.
Ha iyo maya.
Shirkadaha qaar intii aan u tegay warbixinteyda aan kusoo qoray waxay igu xireen waa shirkado internationala waddanka jooga, haddana la heli karo, maxkamaddana la xiriiri karto. Waxay igu xireen waaxdooda maaliyadda. Waaxda maaliyadda waxaa ii sameeyeen ballamaan kala qabsanay inay noo diyaariyaan, weliba ayagaa naga codsaday in waqti aan waqti siino oo ay diyaariyaan. Emailay noogu soo direen, waxay nagu yidhaahdeen hay-adda socdaalka intaanu fiisaan ka dalbanay sanadkaas, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada intaanu work permit-aan ka dalbanay, lacagtii aan siinay, invoicekii aan ku siinay waa kana. Invoiceka markii aan soo qaado oo aan la barbar dhigo systemkii dowladda kuma jiriyo.
Waa mahadsan tahay.
Maadaama marka ay taas xaqiijin tahay, su-aasha ma aha ma ku qanacdeen maaha, waxaan hayaa dukumenti, ma ku qanacdeen, qanaacadeyda ma ka dhalanayso.
Okay, Waa mahadsan tahay. Markii aad heshay rasiidkii, waxaad dabcan waa isla intii rasiidka markay kuu dhiibeen waxaa kuu soo baxday in ay lacagtii shubeen, sax soo maha?
Igu celi.
Rasiidkoodii ku tuseen.
Iima aysan soo bixine, dukumentiga waxay igu caddeeyeen lacagtan inay fiiri, dukumenti ayay waxay iigu caddeeyeen, abukaate, lacagtan inay bixiyeen, dowladda ay siiyeen, qofkii ay siiyeenna ay caddeeyeen.
Waa taan kuu sheegayaba.
Haddana
Waa mahadsanta. Marka waa ku qanacday markii dukumentiga aad heshay iyo arrintaas kuu sheegeen, wax caday ku tuseen, waana ku qanacday, soo ma?
Dukumentigaas ay ila wadaageen in adeegii loo qabtay, baasaboorradii loogu qabtayna ay ila wadaageen, oo dadkii dadka ay ka baxaan ay soo galayaan, adeegiina uu nadiif yahay, waa ku qancay. Dukumentigana waa haya, warqadihii lacag qabashada loo siiyna waa haya.
Waa mahadsan tahay. Mar haddii aad adiga adoo baara ah aad ku qanacday in shirkadahaas adeegii loo qabtay, rasiidyada ay ku tuseen, kharashka ay bixiyeen, maxaa u diidaya sargaalka immigrationka waaxda fiisa kordhinta jooga hubinta inuu si adiga lamid ah uu ku qanco, maadaama habraaci oo dhan la maray, rasiidkii lacagta ay ku xiran tahay, wax tuhuna ama wax kalena ayna usoo bixin? Maxaa diidaya inuu ku qanco uu qofkan adeega u qabto? Adiga baarahayaa ku qanca.
Waa mahadsanta, awgaate. Shaqadaas aniga aan qabtay mid lamida inuu qabtay ahayd. Xafiiskaygaan ka soo tegay, hay-adda halkeedii aan ugu tegay waxay ahayd, laakiin asoon hay-addii wixii raadinba in hay-adda dhexdeeda systemka dowladda hal qodob oo control yar lagu soo daro oo ah war lacagtan adeega macaamiisha ay noo soo dalbanayaan, wasaaradda maaliyadda ayaga inay sameeyaan xiriir ah lacagtan sideen ku hubin karnaa.
Waa mahadsan tahay.
Ee system yar ay sameeyaan, mas-uuliyaddooda ahayd marka in ay hubiyaan adeega inta aysan bixinin ka hor lacagtan inay dowladda u xarootay, inay hubiyaan mas-uuliyaddooda ahayd.
Waa mahadsan tahay. Saraakiishan oo uu Saabir ka mid yahay, qareenka u ahay ee hay-adda socdaalka qaybta fiisa kordhintu, ma kor joogteyn iyo la xisaabtan ayay ku leeyihiin saraakiisha hay-adaha kale ee shaqadu kala dhexayso? Ha iyo maya.
Su-aasha waxaa waaye wasaaradda maaliyadda.
Su-aasha waa caddahay, anaa kuu sheega su-aasha. Kor joogteyn iyo la xisaabtan miyay ku leeyihiin hay-adaha kale ee shaqadu kala dhexaysa ee procedure soo mara?
Maya, maya, wax Korjoogteyn kula.
Waa mahadsan tahay. Khalaas. Waa mahadsan tahay. Ma waxaa jira system isku xiran oo u sahlaya saraakiishan waaxda fiisa kordhinta in ay la socdaan ama hubiyaan dhaqdhaqaaqyada ka socda waaxda bixinta ruqsadda shaqaalaha shisheeye, waaxda canshuuraha berriga iyo laanta bangiga dhexe ee garoonka Aadan Cadde? Ha iyo maya.
Warbixinta waxaan kusoo sheegay, abukaate.
Warbixin kuma weydiin. Ma waxaa jiraan ku yidhi system isku xiran oo ay ku ogaan karaan dhaqdhaqaaqa ka socdo hay-adaha kale ee khidmaadka ama adeegyada lacagahooda qabto?
Si daawo leh.
Ha iyo maya.
Abukaate, si daawale aan kaaga jawaabo su-aashaada. Waa fududahay.
Daawo. Maya, daawo aniga ma raba. Aniga waxaan rabaa haya maya. System ay leeyihiin iyo ma laha system isku xiran ay ku ogaan karaan dhaqdhaqaaqa hay-adaha kale ka socdo ee lacagaha loo dhiibo? Ha iyo maya. Ma jiraa isku xiran?
System ay ku ogaadaan ma jiraan.
Waa mahadsantahay.
Warbixintaana kusoo sheegay.
Waa mahadsan tahay. Ma jiraa hab kale ama qaab kale ay ku ogaan karaan dhaqdhaqaaqyada ka socda xafiisyadaas?
Mas-uuliyaddii ay ahayd inay sameeyaan aniga dib u weydiinay.
Raalli ah, mas-uuliyad kuma weydiin. Mas-uuliyaddooda waa aqaan, waana ka hadli doonaa. Waxaan ku weydiin waxay tahay hab kale ay ku ogaan karaan dhaqdhaqaaqa hay-adaha kale ka socda, hay-adaha lacagaha loo dhiibo, qofka shaqada loo qabanaya waxaa tirahdaa rasiidoo soo qaataa. Hab kale ama qaab kale ay ku ogaan karaan ma jirtaa dhaqdhaqaaqa hay-adaha kale ka socda?
Inay sameeyaanay ahayd.
Ma jirtaa mise ma jirto hab ay ku ogaan karaan?
Mas-uuliyaddooday ahayd inay sameeyaanay ahayd.
Marka
Hab kale ay ku hubiyaan adeegan ay qabanayaan lacagtiisa inay dowladda u xarootay.
Inay iska hubiyaanay ahayd intaysan adeegan bixinin ka hor. Laakiin su-aasha ma tahay, hadday tahay hay-addaas kale ma kontarooli karaan dhaqdhaqaaqaas, ma kontarooli karaan, xaqna mala, laakiin waajibaadkooda inay sameeyaanay ahayd.
Waa hadal badanaa gashay, laakiin adeega ahayd iyo waxaas kuma weydiin. Waxaan ku weydiiyey, ma ogaan karaan qaab kale ay ku ogaan karaan dhaqdhaqaaq ka socdo hay-adahaas kale? Waa ku sheeg hay-adaha dhaqdhaqaaqa qaab ay ku ogaan karaan ma jirto. Mas-uuliyaddu waa wax kale waaye, waa ka hadlayna adiga mas-uuliyadda kaa saareed 5-tii sanoo lasoo dhaafa xafiiskaada. Haddaan mas-uuliyad ka hadlayna marka waa waddo kale noqone, laakiin ayaga qaab ay ku ogaan karaan dhaqdhaqaaqyada ka socdo ma jirtaa mise ma jirto?
Awkaat, waddanka dhan mas-uuliyaddaa naga wada saarane.
Su-aasha ka jawaab.
Shaqadan shaqadan waxay ahayd-
Waa su-aasha saytaa uga jawaab. Aniga waddan kuma weydiin, dadkan difaacayaan ku weydiin.
Abukaat, soo xirso. Su-aasha ma fahamtid?
Su-aasha waa fahmay, guddoomiye, waana ugu jawaabay.
Ka jawaab. Ka jawaab, ka jawaab. Si ay u ogaan karaan ma jirtaa?
Mas-uuliyad Hab inay sameeyaanay ahayd, laakiin intii aan baarista waday maana ku soo arkin hab ay markii hore sameeyaan inay ku ogaadaan.
Maya, su-aasha siday u dhigan tahay inaa uga jawaabto waay. Hab ay ku ogaa karaan inay sameeyaan waajib ma ka saaran tahay ayaa jawaabtaanu tahay inaad bixiso, laakiin ma ogaa kareen ma.
Igu celi, guddoomiye, hab abukaat.
10 jeer, 10 jeer lagu waal abukaat.
Waa mar kale aan kugu celina, qaab kale ama hab kale ay ku ogaan karaan saraakiishan waaxda fiisa kordhinta joogto dhaqdhaqaaqyada ka socdo hay-adaha kale. Tusaalehaan, hay-ada kale shaqa kala dhexaysaa oo lacagaha qaar lagu shubaa, qaar lacagaha xareeyaan. Ma jirtaa qaab ama hab kale ay ku ogaan karaan dhaqdhaqaaqa ka socdo hay-adahaas?
IFMIS-ka inay user ka samaystaan aab simple aba waa qaabka ugu fudud ay ka ogaan karaanba. Lacag kasta oo dowladda loo shubay inay IFMIS-ka user ka samaystaan, baasaboorka inaysan adeega bixinin ka hor inay lacagtiisa invoicekiisa baasaboorna marka geliyaan, simple waayaba.
Waa mahadsan tahay. Dabcan jawaab kastoo bixiso iyo su-aal kasto maxkamadaa record garaynaya. Marka sidii daacadnimo ah, sidaan hore hadalka ugu bilaababa, uma baahni dood dheer. Waa ogaan karaan, ma ogaan karaan keliya loo baahan yahay. Aan ka gudubno systemka wasaaradda maaliyadda ee xisaabaadka midaysan. Ma laga heli karaa dhammaan lambarada rasiidyada ay wasaaraddu qabatay ee lacagaha lagu shubay?
Wasaaradda maaliyadda?
Ha.
Doorkayga maaha taas.
Dhammaan.
Wasaaradda maaliyadda doorkayga maaha.
Maxaa soo baartay marka? System ka midaysanay soo ma ah waxaa dadkan lagu eedaynaya laba system oo aad isbarbar dhigteen?
Waxaan soo baaray hay-adda socdaalka unit component ka mid ah, hal component oo loo yaqaano fiisa kordhin. Wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya o dhan ay u adeegtaa. Unitkaas waxa iga weydiiyey.
Waa bedel waaxda berriga, canshuuraha berrigan ka hadlaya.
Waaxda canshuuraha beriga laan ka mid ahaan soo baara ayadana. Canshuuraha beriga oo dhan haddaa weydiisid, Soomaaliya o dhan ay u adeegtaa, walaalkayow.
Okay, rasiidyada la qabto wax yar raalli.
Qaybtaas iga weydiiy.
Waxaan ka hadlayaa rasiidyaal la qabtaa, soo maa?
Rasiidyo waa la qabtaa, ha.
Ma leeyihiin rasiidyadaasu diiwaangelin ama recording ma leeyihiin laga heli karo?
Xagee? Xagee ah?
Dee hay-adda lacagta lagu shubo, lacagta xaggee lagu shubaa? Ama meel kasta lagu shubaa?
Diiwaanka.
Soo ma shide waxaad sheegtaa akoon midaysan. Xisaabaadka midaysan ma laga heli karaa? Rasiidyadan nambaradooda ma laga heli karaa?
Xisaabaadka midaysan waa mid official ah, Somali Financial Management System loo yaqaanaa.
Haa iyo maya, haa iyo maya. Lagama heli karo iyo waa laga heli karaa?
Abukaat, su-aasha wasaaradda maaliyadda iskale ka gudub, su-aal kale daa qabto oo ku saabsan migrationka iyo saabir.
Waa mahadsan tahay. Waxaad fiirisaa bogga saddexaad ee jaantuska ee warbixintaada. Waxaa ku jira xisaab laga soo qaaday SFMIS. Jaantuskaas sideed ku xaqiijin kartaa saxnaanshaha lacagaha ku qoran SFMIS-ka, maadaama ay jirto in mararka qaar uu soo bandhigayo xisaab ka badan midda ku qoran ama ku jirta sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha? Tusaale yaraan ku siinaya. Su-aasha waa fahantaan u malaynaa.
Si fiican aan ku fahmay.
Nambarada haddaad fiirisid page-ka 26, 27, 30, 31, 37, 38, wax ka badan 40 nambar ayaa lacagaha ku jiro xisaabta midaysan uu ka badan yahay kan systemka ku jiro. Arrintaas maxaad ku macnaynaya?
Waa mahadsantahay. Laba su-aala meesha isku xadfan. Midna waa midda minuska ku jirto, midna waa sidee ugu kalsoonaan kartaa. Wax kasta oo aan usoo gudbiyey warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka aan kusoo qoray, waxaan ku kalsoonahay 300%, waana data Tixraac leh, meel loo noqdo leh, mas-uuliyadna leh. Hadday tan qaldanto, mas-uuliyaddeeda xafiiska hantidhowr guud ee qaranka qaadaya. Waa wax referensi leh, qofkii soo diray la yaqaan.
Su-aashu saasuma dheereen.
Taas waa midda Taas waa midda koowaad.
Isbarbardhigga. Nambarka badan waayo waxaan ka hadlaya. Maxaad ku macnayn kartaa?
Isbarbardhigga, hal mar, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa isbarbardhigga inaan hal mar shaashadda ugu xirno oo Xasano, hadday maxkamadda noo ogolaato.
Uma baanid buugga soo bixi.
Haa, waxaan rabaa su-aashaas inaan faahfaahiyo si isla egna aan maxkamadda iyo dadweynahaba aan ugu wada qanciyo, maadaama adeegii loo qabtay hay-adda lacagta laga qabtay ay ka badan tahay oo adeegii iyo lacagta ay badan tahay, lacagta columnkii farqiga ahaana minus oo ku taagmayo. Waxaan rabaa inaan halkaas saaro oo aan isbarbar dhigo oo aan dhammaan maxkamaddii iyo abukaatahaba aan tuso sida ay ku imaan karto. Haddii laakiin aan loo ogolaanin, afka waa ka sharaxi karaa.
Afka ka sharax.
Soo koob.
Waa mahadsantaha, guddoomiye.
Waqtigeena lumin.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay qabataa adeegyo kala duwan, baasaboorka dowladda federaalka Soomaaliya noocyadiisa kala duwan iyo qaybta fiisaha. Qaybta fiisaha markii aan joogno waxaa ka soo xaroodo lacago kala duwan. Lacag waa midda qofka markuu waddanka soo galo laga qaado, lacagna waa qof fiise la siiyey, waqtigii fiisaha la siiyey ka dhammaaday, hay-addii aan dib ugu soo noqonin ee ganaax ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda ay ganaax ka qaadayso. Maadaama qofkan ganaax iyo fiise laga rabo, waxaa layskugu dhuftaa oo layskugu daraa, Xasan iska dhaaf, waxaa layskugu dhuftaa ganaaxi oo lagu daray lacagtii fiisaha. Maadaama lacagtii fiisaha iyo ganaaxi laga rabo, aniga baaristeedu waxay saameynaysaa fiise kordhin. Warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka waxaa ku soo qoray inaanan soo baarin ganaaxyada. Warbixintay ku qoran tahay, maadaama qofkan laga rabay ganaax oo lagu daray lacagtii fiisaha, waxaa badnaanaysa lacagta fiisaha adeega laga rabay waxay ka badnaanay lacagta qofkan laga rabay. Recordkayga waxaa aan ku dhameeya, aan ku dhameeya, wax yar ii dhiman.
Waa mahadsan Waa intaasaan rabaa, dhammaan.
Recordkayga waxaa iiga dhiman, waxaa ka soo muuqanaya qofkan lacagta laga rabay iyo lacagta laga qaaday. Adeega loo qabto. Marka aniga lacagtii ganaaxyada kuma soo wada qaadan, sababtoo ma soo baarin oo ma soo muujin karo. Markaas warbixintaydana waa ku caddeeyey.
Waa mahadsan tahay.
Adeegyaa muujiyey marka adeegii fiisa.
Waa mahadsan tahay. Faalladaas kuma qorra meesha. Dabcan hadda aad meesha ka sheegay, buuggaada waa ku noqon kartaa, wax caddaynayo ama faallaa kuma caddo. Hadda waxaad adiga sheegay adiga ku taallaa. Aan ka gudubna su-aashaas. Bogga shanaad, qodobka ee 15aad.
Awkaad, 4 daqiiqa ku horta four weliba
No problem. Okay.
Dheeraaday ka taa 20kii.
Okay, waxaad ku sheegtay arrimo la xiriiro caqabadaha uu wajahayo xafiiska ayaad ku sheegtay, sida anaa u qortay, In maamulka xafiisyada wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe aysan iyagu kaydin xog maangal ah, taasoo aan si toosan loo tix raaci karin.
Si fiican.
Haddaba marka su-aashu waxay tahay, sidee ayaad ku xaqiijiseen lacagta maqan iyo midda xarood, maadaama aad dhahdeen hay-adihii lacagta ee waddanka ugu sarreeyey ma lahan wax diiwaan ah oo lagu kalsoonaan karo?
Waa mahadsantahay, abukaate.
Soo koobna, soo koob.
Waa soo kooba, waa mahadsantahay.
Sharaxaad badan iyo hadal badan.
Xafiisyada markii aan tagnay ee baarista aan ku samaynaynay, dukumentiyo rikoor garaysan oo la leeyahay sanadka 2019, 20, 21, 22 ugumaanan tegin. Caqabad jirtay ahayd, waxay ahayd dukumentiyada adeega loo bixiyey inay tageen labada xafiis oo aa soo sheegtay, ma ahan midka socdaalka, labada xafiis oo aa soo sheegtay. Maadaama dukumentiyada la waayey, waxaan isticmaalay system. Systemkan waxaan ka helaynaa adeeg kasta ee la qabtay ee dowladda ay qabatay ee qof muwaadin ama qof ajnabi ah loo qabtay, dukumentigii loogu qabtay oo ku attach garaysan lacag bixintiisii iyo adeegiisii ku attach garaysan. Systemkaan ka helaynaa. Waxa marka aan ka helnay waa systemka, waana sheegnay hay-adahan la soo baaray in aysan dukumenti maangal ah aysan kaydinin.
Waa mahadsan tahay. Dacwad oogaha xafiiska xeeralaalyaha guud wuxuu sheegay in fiisayaasha ka soo baxay hay-adda socdaalka ama waaxda fiisa kordhintu ay yihiin kuwa saxa. Arrintaas ma jirtaa? Haa iyo maya.
Dacwad ooga Dacwad ooga xafiis xeeraaliymahay, walaalow.
Okay, waa mahadsan tahay. Baaristaada ama su-aalo lagu weydiiyey adiga nafsadaantaada waxaad ku sheegtay.
Waxyaabaha been abuurka ah inayna fiisuhu ku jirin, arrintaas sax ma taha?
Fiisaha?
Ha, fiisaha, dukumentiyada aad baarayseen.
Dukumentiyada aan baarnay fiisa.
Ha iyo maya. Fiisaha, fiisuhu wuxuu ka mid yahay dukumentiyada aad baarteen. Fiisaha ka soo baxa waaxda socdaalka been abuur miya? Waa fiisooyinka aad maxkamadda usoo gudbiseen, ma been abuura mise been abuur ma aha?
Lacag qabashadiisa been abuur ah.
Laakiin fiisahan ku weydiiye, lacag qabasho kuma weydiin.
Fiisa been abuur waayo maba ku dhimin.
Waa mahadsantahay, khalaas.
Lacagta fiisaha lacagta lagu qabtay dukumentiga systemka lagu geliya been abuur ah.
Waa mahadsan tahay, laakiin fiisuu been abuur maaha. Haddii dukumentiga keliya ee immigrationka ka soo baxa uu yahay fiisaha aanu ahayn been abuur, maxay been abuureen saraakiishan?
One minute, hal daqiiqa ku har.
Maxay been abuureen saraakiishan?
Fiisaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ka soo baxa inuu sax yahay, qofka la siiyeyna uu si saxa waddanka ugu maro, waa isla qirsannahay.
Maxay been abuureen? Dukumentiga ay been abuureen muxuu yahay sameeyeen?
Dukumentiga ay ahayd waajibaadkooda mas-uuliyadda inay hubiyaan, caddeeyaan, xaqiijiyaan ee lacag qabashada tiim baraha boonada iyo xisaabiyaha guud intaba oo aanan ahayn mid saxan, kaasoo ay ku bixiyeen adeegii loo idmaday ee fiisaha ahaa. Waxay ahayd inay hubiyaan inta aysan bixinin adeega ka hor.
Waa mahadsan tahay. Ma aragtay tiim bara been abuur ay isticmaaleen intaad baaris?
Dukumentigii lagu tiimbariyaan.
Raalli ahaw. Tiim baraan ku weydiiyey, dukumenti kuma weydiin. Tiim bare been abuur ay isticmaaleen ma aragtay? Waa tiim bara nool.
Tiim bara nool oo qolofkiisa ku jira maan arkin, laakiin dukumentigii aan arkay lagu tiimbareeyay.
Oo isticmaaleen ma aragtay? Khalaas, waa mahadsan tahay. Okay, ma warqadda fiisaha ee ka soo baxday hay-adda socdaalka ayuu saaran yahay tiim barahaas oo lagu dhuftay? Ha iyo maya?
Warqadda fiisaha lagu
Warqadda fiisaha ee ayagu soo saaraan miyuu tiim baraha saaran yahay?
Fiisaha warqad laguma dhufto abukaat, baasaboorka lagu dhuftaa.
Kama hadlayno iskaraajkaas yarka fiisaha, warqaddaas ma tiim baraa saaran oo xafiiska xisaabiyaha guud leeyahay? Ha iyo maya?
Fiisaha tiim baraha lagu dhufta hay-adda socdaalka iska leh. Ma jirto meel aan ku dhahay
Raalli ahaw. Maya, ma ku weydiinba inaad adigu dhahday, laakiin waa sahlan tahay. Okay, sidee immigrationku u isticmaalay?
Abukaat, hal daqiiqaan kugu daraa oo dheeraad.
Hal daqiiqa uguma filna, guddoomiye, laakiin waa isku dayaa inaan bal soo koobo, waa soo kooba laakiin insha Allah.
20kii tobanaan kugu daray, 30 daqiiqaad qaadatay, weliba jajab kalaa sii jira. Haddana waxaan kugu daraa 2 daqiiqaan kaga dhigaa.
Guddoomiye, adoo mahadsan, waqtiga isii.
Abukaate Saabir Xasan Cabdinuur, su-aalaha aad weydiinay su-aala lamida ama ka badan waxaa weydiiyey abukaataha weydiiyey.
Waa ogahay.
Sidaa darteeda waqti intaas ka badan idima sii karo. 2 daqiiqan ku siinaa, 2 daqiiqa ku koob.
Waa mahadsan tahay, shan iga dhig, waa soo boobsiinaa insha Allah. Okay, saraakiishan immigrationka tiim bara ay isticmaaleen oo aad xafiiskooda ka soo qaada miyaa jiro? Ha iyo maya?
Tiim bare ay isticmaaleen oo aan arkay ma jiro.
Waa mahadsan tahay. Warqadaha rasiidyada ee aad sheegteen inay been abuurka yihiin yaa keenay hay-adda socdaalka?
Yaa keenay waa kuu sheegay inaan ka tirsanahay.
Maya. Simbali, yaa keenay?
Qofka keenay markaas ma i weydiinaysaa?
Yaa keenaan ku weydiiyey.
Meeshii aan ku arkay weydiiyey systemka hay'adda socdaalka ku arkay.
Mase lama keenin? Waa ka jawaabi kartaa, lama keenin waa dhihi kartaa.
Maya, warqadaha anigu aan kuu sheegay hanti dhowrka qaranka
Su-aashayda way caddahay. Shirkadaha loo adeegaa tiri, shirkadahaasaa la siiyaa adii rabsaday adaa tiri. Warqadahan marka rasiidada yaa keenay oo immigrationka u keenay?
Qofka inta aan adeega lagu bixin ka hor ay warqadaha maran yihiin soo maahan? Su-aashaas saas ma abukaat?
Su-aashaydu saas ma ah. Warqadaha rasiidka oo aad sheegtay adiga yaa immigrationka u keenay? Immigrationka warqada rasiid sooma saaro, adaad sheegtay shaqadiisu waa fiisaas. Marka warqadaha rasiidka yaa ula yimid immigrationka?
Lacag qabashada maa ka hadlaya?
Wax kale kama hadlaayaba.
Haa.
Rasiid.
Lacag qabashada mas-uuliyaddeeda wasaaradda maaliyadda iskale, waxaana la siiyaa.
Ma aniga Wasaarad maaliyadeed kuma weydiin, waa mahadsanta, waa ka gudbaa. Ma baarteen dadkii iyo shirkadihii watay ee isticmaalayay warqadaha been abuurka ee la yimid hay-adda? Dabcan dadaa la yimid.
Su-aashaas horaa ugu jawaabay.
Ugama jawaabin.
18 shirkadood oo warbixinteeda kusoo xusaan ugu tagaan ku dhahay xarumahooda oo aan ka soo xaqiijiyey oo official procedure sharci ah.
Raalli ah, waqti aan ugu socdo. Shirkadahaas isticmaalayay dukumenti waa been abuuraa tiri rasiidyadu. Maadaama rasiidyadu been abuur yihiin, shirkadihii isticmaalayay ee immigrationka ula yimid ma baarta mise ma baarin?
18 shirkadoodaan u tegey oo aan ka soo xaqiijiyey, horaa iigu weydiis, waana kaaga jawaabay.
Okay, waa kaaga gudbay. Shirkadahaas maadaama ay isticmaalayeen oo ayagu dukumentiga aad ku sheegtay been abuurka ay hay-adda ula yimideen, waxyaabaha hay-adaha kale ama xeer ilaalintu ma soo eedaysa intaad ka warqabtid?
Igu celi.
Ma la eedeeyey maadaama ayagu ay wateen dukumentiga aad ku sheegtay been abuurka?
Eedda ma lahan.
Doorka hantidhowrka qaranka eed intuu ka leeyahay?
Waa mahadsan. Waa mahadsan tahay, waa ka gudbaynaa. Warqadaha been abuurka ma waxay ka soo baxeen xafiiska fiisa kordhinta hay'adda socdaalka?
Systemka fiisa kordhinta socdaalkan ugu tegey, haddana laga helayaa.
Laakiin xafiiska sooma saaran.
Systemkan ugu tegaan ku yidhi, haddana waa laga helaya.
Waa mahadsan tahay.
Wax cad waayaba.
Hal daqiiqa ku harsan.
Waa mahadsan tahay. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay warbixinta haddii aad fiirisid warbixintaada tirsiga 13aad xarafka ca, war sidaan u qoranaa ku qoray in warqadda xisaabiyaha guud aysan lahayn sumad lagu hubiyo oo u gaar ah. Sidaa daraaddeed waxaa igu adkaatay inaan kala saaro warqadaha la been abuuray iyo kuwii saxda ah.
Abukaat, Su-aashaas waa la weydiiyey, 100 jeer la weydiiyey, ka gudub.
Waa ka tagaa soo maha jawaabtiisa, laakiin mid ka duwan inuu sheega laga yaaba.
Maya, ka gudub.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadduna aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Waa ka.